أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Meel kasta adduunyada dacalada ka joogtaan, waa Queen Kordahab, waa MMS, waa Maama Malyuun, waa Arla Kacis, waa maxaa la odhan jiray? Anyway, wax walbaba aan ahaade, waxaan ahay Maama Malyuun. Horta hore ummadii dhakafaar baa ku dhacay. Taasi waa mid dhakafaarka waa ka sheekaynayaay. Waa idin baryayaay, channelka subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka ii saara. Second, waxaan ka hadlayaa ummaddii horta dhakafaar baa ku dhacay. Mar allaala markay arkaan ayadoo habara, ayadoo dayacan, ayadoo jeexjeexan, ayadoo rafaadsan, ayadoo cuqdadaysan, ayadoo ilmaynaysa, ayadoo wax walba leh, mar allaala markay aragto wejiga waxbaa ii marsan yaa binti dahab, mataqaanaa binti, maxaa la dhahaa, binti dahaba, maxaa la dhahaa, binti dahab, binti dahab, maxaa la dhahaa, binti dahabiya miyaa la dhahaa, binti dahabiya, because anaa binti. Anyway, maxaashaas horta wejiga ii marsan iyo wax kalaan ku daray yar. Horta hore mar allaala markay arkaan isku dhex yaacayaan, because I am gorgeous, maasha Allah. I am beautiful, maasha Allah. I am honest, maasha Allah. I am hero, maasha Allah. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa intaba waa aha. So mar allaale iyo markay arkaan Maama Malyuun ay odhanayaan shock baa ku dhacaya. Shock markaad i aragtid ha i filan hana waxna ha ii qiyaasan. Markaad i aragtid shock baa kugu dhacaya. So shockgaas muxuu yahay? Shockgaas waxa weeye, habar baad ii qabtay, gabar baan ahay. Wax foolxun baad ii qabtay, wax qurux badan baan ahay. Qof buuran baa ii qabtay, qof dhuuban baan ahay. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waa waxyaalaha aan arko markay dadku ila kulmaan. Mid walba markay aragtay waa habsanaysaa, hase foorarsanaysaa. Kow, weliba waa haweenka. Raggu waa waraay habar dheer oo xoog leho, mataqaanaa, waxaan u qabnay weyn oo ay dhaftooda iga baqi jireen. Raggu markay arkaan qoftaan yaree gaaban, ayagu ereygaasay ku dhawaaqaan. Ayagu qurux iyo foolxumo iyo midna ma fiiriyaan. Weligaa yaalaha waxaa u labisataa rag maahan. Cadowga aad u labisano waa dumarka. Dumarkaa wey waxa kuu fiirfiirsadaa korkaaga iyo hoostaada iyo nabarka meelkaaga yaalla iyo haddaad caddahay, haddaad madowdahay iyo haara hadday kugu yaalaan iyo waxa kuu fiirfiirsada horta waa haweenka ee ragga maahan. Raggu waxay ka baqi jireen naag weyn oo xoog weyn inaan hayo, dhudhuba waaweyn oo naq markaan feer ku siiyo naq u dhahayo u qabaa bas. Thank you, nimanka Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa marka oo aan barnaamijkayga maanta kaga sheekaynaya, horta hore colaadii ragga waa iga baxda, colaadii nimanka waa iga baxda. Colaadda nimanku waxay ahayd wax aniga ihayey, cudur aniga ihayey buu ahaa. Cudurkii ihayey waa aan ka buskoodi. Waxaan u deganahay Kenya, waxaan u degay Galaadi, waxaan u wareegayey, waxaan Kismaayo u tegay, waxaan Xamar u tegay, Gaalkacyo waxaan u tegay, Garoowe waxaan u tegay, Garanwaaga aanu ahaa. Cudurkaasaan iska dhaqayay, bleach baa la daba taagnaa. Idinkuna waxbaan intaa idiin soo gudbinayay. Raggu anoo yar bay isoo dulmeen, nabar baa igu dhacay. Marka nabarkii baa laigu caayi jiray, baa laigula degaa. Nabarkii waa weyneyseen. Marka wuu fafa, wuu xumaaday, wuu mataqaanaayo bacteria gashay. Bacteriyadaasna yaa gashay? Dadkii aniga ila diriray oo raggu horboodayay baa bacteriyadaas ku biiray. Bacteriyadu waxay u baahan tahay daawo, waxay u baahan tahay antibiotic, waxay u baahan tahay haawin, waxay u baahan tahay take care garayn, waxay u baahan tahay nasiino. Adigu cudurkii calaaya taxaal waa buskeedu. Waxba timahaygaan iyo ku mashquulinina. Anigu timaha anoo saa u banaan baan soo geliya maalin walba, waa idiin sheegay. Taas aniga jooskayga taha. Aniga ragguna imale, dumarkuna imale. Ilaahay baa i abuurtay, Ilaahay baa iska keenay. Sow labiskayga maag iha fiirinina. Waxaa ka hadashaan, waxaa ka mataqaanaa idinka sheekaynaya waa ragga waxaan ka aaminsanaa iyo waxaan ka arkay. Aaminsanaa maaha, waxaan ragga ka arkay iyo meesha maanta aan joogo.
Xumaantii iyo xaasidnimadii iyo cadownimadii iyo daalkii iyo daryeel xumadii aad ibadeen, anigu horay victim yaraan la igu sameeyey maahan. Nin i qabay aniga ima abiyuusay. Ninkii sanka faraha iga gelin, indhaha faraha ka gelin jiray, markhaatay iiga yihiin kuwa dhintay iyo kuwa nool oo haa. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabdhaha ama dumarka Soomaaliyeed message baan u dirayaa, ragga Soomaaliyeedna message baan u dirayaa. Ragga Soomaaliyeedow, aniga xanuunkii aada igu rideen waa ka biskooda. Ciil buu ahaa, caru ahaa, dhibaato isa haysay bay ahayd, waa buskooday. Dhakhtarkii wuxuu yiri, "Go to go negative, positivenimo waa ka baxa." Kow, wixii depressionka igu ridi jiray, wixii stresska igu ridi jiray, wixii xanaaqa igu ridi jiray, wixii mataqaanaa dharka iga dhigi jiray, wixii aan rajabeeta iyo kastumada aan usoo xiran jiray, waxaan timahayga qaariga u xiiri jiray, dhakhtarka ay dhihi jiray, "Samee, ku caafimaadaysaa." Dhakhtarku waayo waa isla aniga, waa kuwin MMS. Anaa dhakhtar isu ah, anaa dhakhtar isu ah. I am doctor, Doctor Midiba waxaa la ii bixiyey waqti hore Doctor Midi. Dad baa ii yaqaana Doctor Midi bay ii yaqaanaan. Anoo social mediaba soo gelin baa magacaas aan lahaa, Doctor Midi. Dadkaan ku daaweyn jiray midida. Idinka xataa waa idin keenay midida anoo isku daaweynayo, isku garaacayo. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaya, raggow, cudurkii aada ugu beerteen waa aan ka buskooday. Haweenkaa kuu soo haray. Haweenkow, intii cudurka raggu i hayay casharaan idiin dhigi jiray, casharada ah dhibaatooyinka raggu keeno. Fura dhagahiina. Casharadaas waxay ahaayeen casharo la dhaho dhibaatooyinka raggu keeno. Maxaa lagaa rabay marka inaad samaysid dhibaatooyinka raggu keeno? Waxaa lagaa rabay dadaal, waxaa lagaa rabay nooda inaad baratid, waxaa lagaa rabay inaad ragga nibcaatid. Anigu ragga nibcow kuma oranin, ee waxaan ku idhi ragga ya iska dheh. Dhurwaa hilba haddaa u dhigatid waa inaa waardiyeysataa. Isqurxisay, makeup baa marsatay, diric baa gashatay, cambuur baa gashatay, goonnaa gashatay, TikTok baa fariisatay, YouTube baa fariisatay, Facebook baa fariisatay, suuqyadaad aaday, magaaladaad maraysaa, bajaaj baa raacaysaa, taxi baa saaran tahay, bas baa fuulaysaa, dhurwaagii baa kula socda. Dhurwaagaas inooda dheh, ish ish idaa dheh baan anigu ku bari jirayo, kuma bari jirin nacaybka ragga, kuma bari jirin. Kuwa la digrii baan haystaayo nacaybka ragga baraha bulshada lasoo fadhiyana. Dantaada inaad aqootid oo aad baratid, adigu isjeclaatid ood kor isu qaadid, taasaa ragga kaa celin karta. Ragga Ilaahay baa doortay. Runtaan isu sheegno, dumarow, ragga Ilaahay baa doortay. Se Allah subxaana wa tacaala adduunka qofkii uu ku abuuray Nabiyullaahi Aadam buu ahaa calayhi salaam. Asloon Ilaahayga subxaana wa tacaala uu ku abuuray Nabiyullaahi Aadan adduunkan kow uu ka abuuray, Ilaahay baa doortay. Muxuu u dooray marka? Ilaahay wuxuu u dooray Xawa. So maadaama Ilaahay uu Nabiyullaahi Aadan calayhi salaam doortay, xaaskiisa Xawa u dooray, maxaa idinka laydinka rabay? Wixii Ilaahay faray hadday aqoon waayaan, dad iska dhaha waxaas anigu ma rabo. Macsida idinkaa isu qurxiya, macsida idinkaa raalli ka ah, ragga indhahoodu waxay soo jiitaan idinkaa sameeya, ya idinkaa sida raggii u caytama. Nimanku feer bay iskala daalaan, laakiin adiga meel kalaa lagaa feeraa, adiga cambarkaagaa la feeraya. Raggu feer kula dhici maayo. Waxaa la odhanayaa, "Alla, naag buu la diriray, waxa doqonkaa maxaa gabadha u geeyay?" baa la odhanayaa. Marka meel kaluu kaa feeraya adig. Waa casharada ugu dambeeya oo aan kuu sheegi doono. Anigu rag cadaawadiis iyo rag ciilkiis iyo rag la dagaalankiis intaba waa dhiga. Banoonigaas, banoonigaas waa kana, banoonigaas waa dhiga, dhulkaan dhiga. Ma ujeedaa banoonigaas? Banoonigii raggii ma ujeedaa? Raggii meeshu saaran yahay, raggii doontaasu saaran yahay. Waa dhiga. Marka dhulkaasaan dhigay ragga, raggii dhulkaasaan dhiga, banoonigii dhulkaan dhigay. Anigu waxaan u dhigay banooniga dhulka, waxaan wax walba u sheegayay oo anu lahaa no GoFundMe waxaan aadayaa, OnlyFans. GoFundMe bay iga keentay, OnlyFans baan aadayaa. Waxaan raadinayay nin nafi ku jirto oo MMS xeebaheeda soo geli karaan raadinayay. I didn't find it. Waxay u qabtaan inaan kuwiin qaawan u helinayo. No, kuwiin qaawan uma helinaynin. Anaa waxaan raadinayay nin ila hadla oo.
Idhahaa habarta shaydaanka ah hala dilo, habarta shaydaanka ah Maraykan bay joogtaa bay dhihi jireen, Kenyan jooga. Waa waayey wax marka ii jawaabaan waayey. Waxaa la ogaaday haddii la itaabto inaan jirac ahay, jirac magangooyi, magangooyuhuna waa uraa. Magangooyo urtu waa maaxay? Umul quruntaan ag fadhihi jiray buu yidhi baa la yidhi. So waxaan kuu sheegayaa, rag maadaama ay i daayeen oo ay faraha iga qaadeen, maxaa anigu ma doqon baan ahaa? Qofka haddii laga adkaado waa laga tagaayo. Yaraantiiba iiga soo adkaadeen, dhallinyarnimadiiba iiga soo adkaadeen, waa ku talagalay inaan iska celiyo. Marka ma haddaad rabtaan inaad rag iska celisaan, keligiin iskama celin kartaane, maxaa aniga ii raaci weydeen? Maxaa aniga ii dabageli weydeen? Maxaa aniga ii garab istaagi weydeen? Heel iyo hooba maxaa iigu hiilin weydeen? Anigu gabar Soomaaliyeed oon u hiilinayo, mid bahalkeedu baara isagoona misqan laho, fool xuno, meelaha ordaaya. Ninkan aniga gabadhan maanta u hadlahaya, soo ninkii aniga ma aha dadkan habaaru ku jiraa Daahir Cali Sow. Soo ninkii ma ahan anigoo cabaayad madow, naag carab oo meel taallo oo dhimatay dagaaladii carbaha iyo meelahaas, oo kii ninkii iisoo geliyey baraha bulshada maahan oo yidhi wata habartii Maamalyuun aad baktiday. Habarta Maamalyuuna horta ma ay baktideenoo way dhiman lahayd oo anugu gaal ma ihi ko. Laakiin maanta gabar yar oo ina adeertaaya nin baa loo guurinaya, gabar yar oo ina adeertaaya soo ma aha waxa shaxshaxdeeda suuqa taallo oo wasakhaysan oo bahasha ku baxday. Midda kale, bahasha ma iska xirtaan? Bahashaan madow oo maalin walba aan idiin sheego, 40 beri hadday dhaafto la yidhaahdo waa xataa salaad ma tukan kartaan, ma iska xirtaan? Gabdhahan xuxunkaaya wada TikToka taagan oo wada dayacan ya wiilashu waxay idiin duubayaan waxaan bahalka wasaqda badan bay arkeen. So xataa meelu kastuuma uga bixinaya maana arag. Soraa idinku sheegay, Kenya iyo Soomaaliya inta badan kastuumaha lagamaba xirto. So waxaa idiin sheegayaa, dhaqan xumadiina waa tanaa baraha bulshada timaanaysa. Ragguna foolka ma laha, idinkaa dembiga iskale. Maxaa ragga dembiga loo saaraya? Ninka doqon baa ka taga bahal meel dayacan yaalla. Hadduu waxaagu dayacan yahay, suu doonu kaa yeelaya, wuu ku duubayaa, wuu ku daawanayaa, wuu ku faraynayaa, wuu ku fuulayaa, because adaa is dayacay, adaa jiib iska dhigay. Marka maxaa ooyeysaa? Gabadhaas maanta qaawan cajaladaheedii ma dhegaysatin say dadka u caayayso, say gabdhaha xataa u caayayso, u leedahay heblaayaan fara ka haya, heblaayaan kan ka haya. Indha adaka waa wax lagaa dhaadhiciyey baraha bulshada. Waxaa lagu yiri reer hebel baa tahay, baara waro baa lagu yiri. Laakiin adigoo bahashii laha lagu keena, adoo baaradii laha banaanka lagu keena. So aniga naxdin igama helaysaan. Reer hebel meeqa igu cuneen, njamne njamne, maxay i qanqaniineen. Anigu naag kasta shalshala ma ahayn. Nin baa guursaday. Haddii nin guursado, Naciima Joker markaa ka laalaatay, soo nin ma qabo. Wax kastoo soo gaaray, haddii nin edab u yeelayo gabadhaada ama ceebtaan ka dhaqaayo, waxa meesha yaalla weligood way oolayaan. Ninkaasuna qof dulman nin waxay heli kartaa tarabi unbaa daaweyn kara, maahana nin baa i guursaday iyo Yurub baan tagay, weligeed waa damage. Ilmahay ku dhalaysaa wadanka Yurub, ilmahay ku dhashana gaaladaa qaadanaysa, because waa victim. Gabadhaasi waa victim. Victimkuna ilmaha u dhalan riski buu ku jiraa. So nin baa guursanaya in adeerkada gacan inuu abiyuusuu raba, asaguna intuu video kale ka duubo oo asaguna u haysto halkaas ugu haysto weligiis iyo alihiis ay gacanta ugu jirtuu rabaa. Kan waxeeyeyba hal habeen buu ka xigaa. Anaa ina adeerkeeda, wax ina adeer la yidhahda ma jiro. So waxaa ina adeer ku ah kalsoonidaada, waxaa ina adeer ku ah isku tashigaaga, waxaa ina adeer ku ah kan kuu waaqwaaqla fiyuuba kugu raadsanaya. Hal habeenuu ku jecel yahay ma jirto. Makhaayadiisibuu wuxuu u helay hilibkii geela lagu qali lahaa, markaasuu shidanayaa makhaayadiisa. Waa fariid Daahir Calasow, waa fariid. Makhaayad wallaahi in adeernimo kugu naxaynin ee waa fariid. Midda kale, shoog baa ku dhacay gabadhii Naciimo Jookar ahayd ee quruxda badnayd ee haddii dembi xataa laga galay, dembiga inan rag ka galay ya buusuu doono baraha bulshada ugu caayay. Maantay ka shidan markaad qoslayaaba. Maxaa la qoslaysaa? Shalay gabar baad caayaysay, maantana gabar baad u helinaysaa. What is the difference? It's two girls, it's two girls. What is the difference? Shalay waxaad caayaysay gabadha la yiraahdo Xamdi Kalgacal iyo tan hadda aad u helinaysid Fahimo. What is the difference? So nin baa qaba, nin baa hadda loo guurinaya. Xamdi Kalgacal nin baa qabay. Naciimo Joker wax kastoo soo gaaray nin baa qabay. Ma oga xishoota? Because raggoo dhan ma matashid, because waxaa tahay nimaan fakaraynin. Laakiin waxaan sugayaa anigu weli tan qabiil bay kula wadaag tahay. Dembigaad aniga iga gashay gabadhaadaan sugaya.
Goes around comes around baa layidhi. Goes around comes around. Wax kasta socdo way soo noqonayaan. Waxaad aniga igu samayn jirteen, qof kastoo dambi igu galay, saas unbaa banaanka lagu keenaya. Naagihii comment-ka igu caayay gabadhaas afka dheer leh, 100% waa inay cayday. So hadday gabdhaha i taageero ahaan lahayd, maanta niman may raacraacdeen oo saaxiibkama dhigateen. So naagaha qabiilooyinka ku badan yihiinna weeyaano saas aniga iyo al maxay waa baryay cunta. So qof kasta balbalaarka bartaasaa la keenaya. Naagtii dhihi jirtay gabadhii Maama Miliyo, halkaasaa lagu keenaya adoo weliba foolxun. Ha tanaaba wejiga ka qurux badan, adoo wejigana xuux ka ah, hoostana xuux ka ah. Bahasha remover, hair remover baa la dhahaa. So anaa waxaa idin tusayaa intii naag maalin comment iyo qortay idinkoo ceebaysan in banaanka ceebtiina la keeno. Why not? Because Allah subxaana watacaala baa aniga i jecel, addoontiisa baan ahay. Dhibaatadii aniga igu dhacday oon been lahaynna waan keenay baraha bulshada, laakiin ma dadaasheen dumarow. Anugu ilaa qiyaamo inaan idin hiliyo maxay baday? Anigu raggaan la socda hadda waxay sameeyaan dhan waxaan leeyahay waa sax. Why not? Because ninkaani hunguri baa haya. Naag qurux badan oo makeup soo marsatay oo daba weyn taagayso oo naase waaweyn taagayso oo qurux badan oo labisan oo ama lacag haysata ama raadinaysa, hadduu arko wuu cunaya. Makhaayadda markaad tagtid, markaad menu-ga fiirisid, maxaa aragtaa? Menu baa tihiin naagaha Soomaaliyeed ama naagaha adduunka o dhan waa menu-gaas. Menu-gaas marka naagahaas adduunku ma ahan, naagaha Soomaaliyeed waa menu-gaas. Menu-gaas marka waa lagu cunaya because adaa dayacan, because adaa cheap ah, because adaa arli kicis baa kuusoo kacday. Markaasaa 2022-ga lagaa faaidaysanaya. 5 sana iyo bar baan kula joogaa. Maxaan ku barayay? Sidaad noo oran lahayd, sidaa isu jeclaan lahayd, sidaad markaad guursanaysid before. Allow maxaan waa baryay casharku anfaca kuu dhiga. Ha wiilasha xuxunkaa waxa heerkaa gaarsiiyey oo millions-ka view-gaa siiyey waa naagahaas xuxunkaa. Laydin wada qaawi kulligiin oo dhan oo banaankaa laydin soo wada dhigo. Do I care? Because idinkaa dalbaday. Wiilkaani mara kasabkaagama rogeyn. Suuqaan ku arki lahaa isagoo mara kaa jeexjeexaya, midna ku duubayo. No, qol baa lagu geystay. Maxaa qolka doonta? Qolka maxaa ka doonta? Hooyaday baan waxaan ku idhi hal gabar maxaa u dhasha? Hal gabar baan haystaa. Xasantoob iyo Balbalaarkaaba laga fujin waayey oo weligood yaalood aan arag aan gabadhayda weligeed say wadankaba uga dhooftay, aan Americaba kusoo noq, mataqaana Africaba kusoo. Maxay ka dooneen? So waxa weeyaan waa been views, in view la raadsado. Adigana kasoo qaad taas oo kale inaad tahay. Wax ku raba ma lehe. Goo masaajidka oo Ilaahay u noqo, hooyadaana ku noqo, because nooda ma taqaanid. Maxaa sababa ka doontay? TikTok bay la wada waasheen. TikTok, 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 TikTok soo gal. TikTok waxaan ka doonayaa meeshaan dhimatay oo ba'day oo hoogtay oo mataqaanaa waxa xayaatada daranaya. Waxaa hal xabaan lahaan jiraan waa hore furtay. Tuwani waxaan furtay 18-ka miyay ahayd baa wiil wuxuu yidhi, "Hoogey waryaa, habartii baa TikTok soo gashay," buu yidhi. Waa goorma? Waaga cusbaa. Hadday waxay ugu baryi jireen, "Maama Malyan, kaala meelaha." No, aniga is not my type. TikTok ciyaalkaa loogu talagalay in ay dadka inta maaragtay waxayeysiiyaan. Dadka wanaagsani waxbay kusoo xayeysiiyaan fiican. Idinkooda waxaa ku xayeysiisaan cayda gabdhaha iyo qabiilooyinka caydooda iyo inta xun baad ku xayeysiisaan. Anigu YouTuber baan ahay. YouTube-kaasaad iigu imaanaysaan, Facebook-kaasaan leeyahay. Marmar video waa soo dhiganaya, marmar link-igayga waa soo saaranaya. Anigu Queen MS baan ahay. Ilaahay baa i karaameeyey, Ilaahay baana i jecel. Social media-na been lama soo fariisan. Beenti runtii aan la soo fariistayna waa ku baasay. Dhibaatadii waa iga baxday, ciilkii waa iga baxay, waa hiilgareeyey. Magaalada iyada Galaadi, Allaha barakeeyo, ayadaan kusoo bulaalay oo ciil iyo caraba iiga soo baxeen. Gurigaygii waqaf baan ka dhigay, dugsi baan ka dhigayaa insha Allah. Weli lagama dhigin, laakiin waa ka dhigayaa. Alaabtayda Puntland baan u guuraya, halkaasaa la iigu soo rarayaa. Period. Warka dhan baa halkaas ugu xiran yahay. Maxaad oran marka adiga? Habartii waa lay suuqa qofkii arka soo wareyso. I'm look like beautiful. Waa ku jecelnahay. Naag walba igu sawir mooyaane naagi jecel ma jirto. Waa jiraan gabdho jecel oo isooriyeeye oo isoo dhaweeya. Bambaasoo dhan laba gabdhood baa iga sooriyeysay. Laba gabdhood baa iga sooriyeysay Bambaaso oo dhan oo iga soo dhaweysay. So waan kugu sheegaya, mataqaanaa, waxaan kuugu sheegayaa sooriyaha hadda la yaqaano wey oo inta isoo doontay isooriyeeyey. Waxaan idinku sheegayaa waxa weeye, anigu hunguri uma baahni. Anigu guri qurux badan baan deganahay. Anigu better life baan haystaa. Anigu naftayda anigaa raba inaan diyaariyo. No friend, hal qof saaxiib lama yihi.
Hal jaran jarood iisoo fuushaan malihi, hal qof saaxiib lama ihi, because waxbaa igu kalifay inaan saa sameeyo, keli socod inaan noqdo. Qofkii arkan masawir kula qaad haye, kii kalena indhaha magaaladana indha shareer baan ku maraa, because too much. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, I love you guys. Naag danbaan u helinaya ma jirto. Anigu awalba waxaan ahaa garanwaa nimankan la jira. Nimanka casharadoodii waa idin baray, F baa wada qaadateen. Maadaama aa baasi weydeen, nimankan la socdaa waxay sameeyaan waa sax. Ninkii u hadlaayo baqbaqbaqdhahayo oo nimankooda ceebta u diidayo, because naagahan horena uu cashar usoo dhiga waa kasoo quusta. Wiil caasiya haddaad dhashid ama gabar caasiyada ood ka quusatid, lama qarsaday, waa la sheegaa. Anigu naagahaas caasiyaasha ah oo aan wax walbaba baray oo diiday, hadday cawradooda banaanka taallo iyo hadday soo caacleeyaan iyo hadday qaaqaaqleeyaan, midna waqti kuma haye. Take care baan ku iri, take care. Kuwinkar dahab, binki dahabi baan marsadaa, fruit iyo vegetable iyo fishna waa cunaa. Farxaddaydaa cirkaa ii jirta, villa aan kireystaan deganahay. Ya fankaygaan rabaaye, ma u jeedo inaan taraamo qaamaliyo dhibaata ay haysata inaan waxaan rabaa kula wadaago. Nonaya mayla wadaagaysa. I'm not a carrier. Qurunka ma qaado aniga. No Facebook ma leedaha? TikTok ma leedaha? Live go there. Aan ka sheeg aniga dhibaatada igu raraysaa. Anigu taydiina waan dhaqay. Wiilkayga iyo gabadhayda hadday maanta dhibaato ay leeyihiin ii keensadaan, no tarabiyaa u tilmaamaya, because queen kardaha baa dhashay. So waxaan kuu sheegayaa, intaan dagaalamayay waxbaan ku barayay, waa ka qayb qaaday. F baa wada keenteen. Haddaad naaga tihiin meel baa i gaarsiin lahaydeen, laakiin waxba iima quurtaan, anna waxba idinkama sugaayo. Waxaan ku sheegaya, anaa wax isu quura, anaa isjecel. Hal naagoo ila soconaysana ma jirto. Hal hadda saxar waa dhamaata, am done. Anaa meel iska soo saarayo. Maalinta aan wax iga bataana kaameradaan la saaxiibaya. Naya maxaa socdaa? Hasan macnaa waxaasaa u yeelway, waxaasaa laygu sameeyey, waxaas ay haya, because qof kasta maalin buu kacsan yahay, xanaaqsan yahay. So kaamiradeeda la ku duubaya, ku duubaya, ku duubaya, ku duubaya. Anaa isdhegaysanaya, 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 inta usoo qubaysto, usoo labisaan, isdhegaysanaya. Hadhowna delete baan ku dhufanaya. Naag aniga naag wareersan warkayga uma geynayo, because dad baa intaa ila socday. No aa lagu oranaya, idaasaa nabar kuu samaynaysa. Inta iga barteena you cannot imagine. Intaasna waa dul qaadanayay, bas waxaan diidayay wakti aan anigu ka soo baxay inay gabar ama nin midna igu celiyo. Horaa u soconaya anigu. Marka waa idin salaamayaa. Maalin walba noocaan doono waan usoo labisanaya. Awalse noocaan raba uma hadli jirinin, hadda noocaan doonaa usoo labisanaya. Wax aad ka bedeli kartidna malaha. Go OnlyFans baa kuu saaray. OnlyFans dee anigu dhow cilmi ihi, gabar yaro ma ihi. Haddaan xataa dhalin yaraan lahaa, ya aaban xishoon waayo aan aadin, laakiin anigu gabar yar ma ihi, naag weyn baan ahaa. Ya cambarkaygaas aan idhi qofna tusi maayana. Anigu inta meel kuu soo geliyo qof walba daawan maayo. Maxay tahay $50 iyo $20 iyo $30? No, qof laga soo aruuriyay aan yawsi waa waxa TikToka idinku kharibay. Ya tuugsi baa ku jirtaa. Kana waa ya waa movie. Ha, anigu movie ma noqonayo. Marka qof nool baanay, movie YouTube baa igu filan. Intaa kurka inaa iga aragtaan iyo anigoo dhan oo dhar qaba inaad i aragtaan iyo no, xataa rashibeeto dambaan kusoo gelayo male, because rag waa idaayey. Mar haddii rag idaayey, rabbina ii hiiliyey, ya maxaa i rafaadinaya? Haddii rag idaayey, rabbina ii hiiliyey, maxaa i rafaadinaya? Ma nafaqadayda iyo dadaalkayga iyo vacationkayga maan iska galo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaa idiin sheegaya. Naag la qaawiyana uma naxo, mid la ooyeysana uma naxo, because 5 sano iyo barbar cashare idiin dhigayay, F baa wada keentay. Marka tii aan F keeninoo baastay barahan maba imaanaysaba, danaheeday qabsatay. Taas waa tagta, waa tashata, laakiin ay baraka waaqwaaqloydey F bay keentay. Marka waxaa kuu keenay waxaan cad oo kugu yaala waa F-tii aad keentay, waa natiijadaadii, waa ansarkaagii. Warugeeyay gabadhii maanta dhaweyta suuqa saa u taallay, iyo kuwo kaloo badan oo gacanta lagu hayo, iyo kuwo horoo soo maray. Naagtii waxaan sheegayay wax ka baratay way tagtay. Taas taan wax ka baranay waa ku kaasa adoo dayacan. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.